Halabuur, ammaano, degdegsiimo iyo daryeelidda macaamiisha waa tiirarka uu ku dhisan yahay Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bangi wuxuu bulshada Soomaaliyeed u diyaarshay adeegyo islaami ah ee isugu jira maalgelin iyo adeeg bangi oo loo diyaarshay baahiyaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mar walba u taagannahay horumarinta adeegyada maaliyadeed ayadoo la isticmaalayo teknolojiga casriga ah ee digitalizationka iyo financial inclusion, si loo sahlo shaqo abuurka dhallinyarada isugu jira rag iyo dumar.
Waa safar soo bilowday in ka badan 16 sannadood ka hor. Waxay ahayd Oktoobar 2009-kii marka ay ganacsato Soomaaliyeed dhidibada ay u taageen Salaam Somali Bank, waxaana uu noqday bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka hana qaada burburkii kadib. Waxa uuna 16-kii sane ee uu adeegayay bulshadeenna uu ku maalgeliyey malaayiin dollar, kumanaan ganacsi oo guulaystay. 45%na waxay ahaayeen ganacsiyada uu bangigu uu maalgeliyey kuwa ay lahaayeen dumarkeenna Soomaaliyeed.
Salaam Somali Bank wuxuu sameeyaa maalgelino fara badan oo waafaqsan shareecada Islaamka, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah Qardu Xasan, oo ah nidaam maalgelineed oo aanay bangiga wax ribix maaliya oonu ku qabin, isla markaasna loogu talagalay ganacsiyo yaryar si loogu dhiirigeliyo sare u qaadista ganacsigooda.
Mulki waxay tusaale u tahay kumanaanka qof ee ka faa'iidaystay maalgelinta qardulxasanaha ee uu bangigu uu sameeyey, waxayna maalgelintani u noqotay waa cusub oo u baryay iyo rajo ay in badan sugaysay oo u rumowday.
Aniga oo ah qof ganacsata ah oo ka shaqaysata waxyaalaha daawooyinka, waxaan uga mahadcelinayaa Salaama Banki Qardo Xasanka inaan ka qaatay intaasoo sano, dhowr sano. Welibana waxay aad u sii gacan qabtaan dadka ganacsatada yaryarka ah oo sida gaari gacamadoo kaleeto, dadkaasuna ay iska soo celiyaan faa'iidooyinka ay ka helaanna, waxna aan la saaranin oo wax dul saaraysa Qardo Xasanku aysa ahayn.
E Muraabaxa oo ah nidaam maalgelineed oo muraabaxa ah oo casriyeysan oo loogu talagalay in dadku ay bangiga la sameyn karaan mucaamalo maalgelineed iyagoo jooga goobahooda ganacsi iyo guryahooda.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha aadka ugu faa'iidaysatay adeegga e Muraabaxa, kaas oo ii sahlay inaan ku qaato maalgelino fudud aan ugu baahnaa agabyo guri iyo sidoo kale taleefano. Waxaa ii fududeeyey maalgelintaas inaan qaato oo fudud sida e Muraabaxa oo kale inaan qaato. Waxaa ii fududeeyey inaan mushaarkeyga ku qaato Salaam Somali Bank, taas oo xaqiiqatan ii sahashay inaan si fudud aan iskaga yareeyo lacagaha aan ku iibsaday agabyadaas.
Waxa uu bangigu in ka badan 50 xarumood uu ku leeyahay gobollada dalka iyo degmooyinka caasimadda si adeegga bangiga loogu dhoweeyo dadkeena. Waxa uu macaamiisha u suurageliyey inay moobiladooda lacag ugala bixi karaan kana dhigan karaan akoonnadooda iyagoo oo jooga guryahooda, goobahooda shaqo iyo xitaa miyiga fog.
Online platform oo bangigu leeyahay, kaas oo uu macaamiisha u suuro gelinaya inay ku adeegtaan kuna maamushaan dhammaan koontadooda, ayaga uu isticmaalayo wax alla wixii dhaqdhaqaaq maaliyadeeda ay uga baahan yihiin dhanka bangiga, ayagoo joogo goobahooda shaqo iyo guryahooda. Waxaan bixinaa adeegyada kaariska sida Visa card debit iyo Visa card prepaid, intaba waan bixinaa.
Sidoo kale bangigu wuxuu maalgeliyaa gawaarida, guryaha, dhulalka, bagaashka iyo wixii la mid ah. Haddaba si bangigu uu sare ugu qaado wacyiga dadka Soomaaliyeed oo si saxa ugu fahamsiiyo nidaamka maalgelinta shareecada Islaamka waafaqsan, wuxuu bangigu sameeyey Salaam Training Center, taasoo dadka weynaha Soomaaliyeed u qabata tababaro ku saabsan ama la xiriira nidaamka maalgelinta ee uu bangigu ku shaqeeyo. Tababarada ay xarunta Salaam Training Center qabatay waxaa ka faa'iidaystay dad fara badan oo isugu jira qaybaha bulshada ee kala duwan, sida ganacsatada iyo ardada jaamacadaha. Si guud waxaan qayb ka nahay dib u dhiska iyo bilicda dalka Soomaaliyeed, iyadoo bangigu uu ka hirgeliyey caasimadda deegaan ama xaafad isugu jirta deegaan iyo goobo damaashaad.
Salaam Somali Bank waxa uu si joogto ah u hirgeliyaa shuruucda maaliyadeed ee caalamiga ah si uu ula jaanqaado bangiyada adduunka. Waana bangigii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee qaata shahaadada shaqo wanaagga ee ISO 9001 2015.
Salaam Somali Bank waxa uu mar walba ka soo muuqdaa fagaarayaal caalami ah oo qaarkood uu ku guulaystay bilado. Waxa uu ku dadaalaa isku xirka ganacsiga dalkeena iyo suuqyada caalamka. Sidoo kale, Salaam Somali Bank waxa uu ku guulaystay bilado iyo shahaadooyin lagu siiyey inuu noqday: 1, bangiga bixiya adeeg maaliyadeed islaami ah oo dhammaystiran; 2, bangiga islaamiga ee ugu wanaagsan Afrika; 3, ilaalinta ammaanada ay ummadda u dhiibatay.
Bangigu waxa uu mudnaan gaara siiyaa garab istaagga dadkeenna jilicsan, waxaana uu si bilaa deeq lacageed ugu taageeraa caafimaadka, waxbarashada iyo gurmadka musiibooyinka dabiiciga ah, isagoo u marinaya hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation.
Garabkayna samafalka ee Hormuud Salaam Foundation waa garab loogu talagalay taakulaynta bulshada, kana caawiya baahiyaha kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo gargaarka degdegga ah.
Salaam Somali Bank ma aha bangi oo kaliya, waa mustaqbalka maaliyadeed ee dalkeenna. Waxa uu rajo u yahay qof kasta oo mustaqbalka raba inuu maalgelin helo ama uu koonto bangi ku yeesho. Salaam Somali Bank, hoggaanka bangiyada dalkeenna.